Etoobiyay maxaa dantaada u raacatay? Soo doqonnimo maaha inaad la timaaddo meesha. Etoobiyay maxaa dantaada u raacatay? Waa doqonnimo. Etoobiya masaalixdeeda ilaashanaysa wixii dani ugu jirto. Dadku waxay jecel yihiin inay yidhaahdaan Etoobiya ayna jebisay. Waxay jecel yihiin inay yidhahdaan gaalada inoo tashatay oo Maraykanka iyo Ingiriiska mayna waxaynala rabaan baad moodaysaa. Iyagaa ayna qaybqaybinaya. Waxay jecel yihiin inay dowladaha jaarka ee China, maxaa la yidhaahdaa, Kenya iyo kuwan baa ina baabi'iyey. Waxaa waxba kama jiraan. Run aan isu sheegno, innagaa isjebinnay. Markaynu jabnayna waa laynaga faa'iidaystay. Waana sida caadiga bini aadamku u fakero. Etoobiyay maxaa dantaada u raacatay? Soo doqonnimo maaha inaad la timaaddo meesha. Etoobiyay maxaa dantaada u raacatay? Waa doqonnimo. Etoobiya masaalixdeeda ilaashanaysa wixii dani ugu jirto, laakiin aanay ahayd inaan maslaxaddayda ilaaliyo, joojiyo Etoobiya waxaana aniga maslaxad iigu jirin. Anay ahayd inaan dantayda ilaaliyo, joojiyo Kenya waxa ay waddo haddaan maslaxad iigu jirin. Anay ahayd inaan dantayda ilaaliyo, Maraykan iyo Ingiriisba aan joojiyo waxay waddaan haddaan dan iigu jirin. Nebi Maxamed iyo saxaabadii markay jabeen lama odhan Khaalid oo xariifa idin helay oo intuu dhabarka idinkaga dhuftay dabeetana wuxuu sidaa idinla dhigay, lama odhanin. Ee markay jabeen, markay iyagu taktiggii nebiga khilaafeen, ayuu Khaalidna godoloolada arkay, dabeetana wuu ka faa'iidaystay. Khaalid oo gaal ah ayaa wuxuu arkay godoloolada, dabeetana meeshii dalooshu ka soo dhacay, dee muslimiintuu tarabtarab u dhigay. Dabeetana saxaabadii waaweyneeda la yaqaanay, nebiga adeerkiiyo waa markii la dilay Xamse iyo raggii la mida dhulka loogu tuuray. Markay muslimiintu yidhahdeen anna haadana, Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu ku yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum, qul huwa min cindi anfusikum." Malik ibnu Nebi nin la odhan jiro, caalim muslim oo dhintay, ayaa wuxuu odhan jiray: isticmaarku maaha mashkiladuye, waa qaabiliyatulisticmaar buu leeyahy. Ninkii gumaysiga aqbali karaa la gumaystaa buu leeyahay. Gumaysigu weligii buu iska jiray, cid rabtay inay cid gumaysataa waa iska joogtaye, dee nin la gumaysan karunbaa la gumaystaa. Soomaaliduna maxay yidhaahdaan? Miskiin baa miska la fulo leh. Markaad miskiinka noqoto ayaa dee dadku ku kooraysanaya. Markaa Soomaaliya meel fog dhib bay ku jirtaa, dhab weeyaan taas. Laakiin dhibta ma Etoobiya ku haysa mise Kenya ku haysa mise Maraykan baa ku haya mise cinkan baa ku haya? Waa dhibta innagaa isku hayna, innagaa isjebinnay, innagaana weli isdilayna, innagaana rabna weli inaynu kala guurro, innagaan tuulana tuulada ku xigta heshiis la ahayn, tuulana tuulada ku xigta heshiis lama aha, inay ka guurtaa bay doonaysaa. Marka haddaynu innagu caqli keenno lagu wada noolaan karana, waynu dib u noolaan karnaa, waddankeenniina waynu joognaa, waanaynu noolaan karnaa. Haddaynu caqli keeni weynana, dee waa layna gumaysanayaa. Adeer, ninkaan tashanaynin dee waa loo taliyaa. Carruurta yaryar ma tashan karto, markaa waa loo taliyaa. Reer galbeedku waxay yidhahdaan dunida badh baa wisaaya u baahan, isma maamuli karaana in la maamulo u baahan. Marka ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa laynoo soo dirayaa siduu inoola ego bal inaynu ismaamuli karra iyo waxaynu gaadhnay inay wax saxayiin iyo dhaqaalahaynu u baahnay inaynu kolba barino nidhaahno askartiina wax may helin, qoladaasina wax may helin, oo la yidhaahdo fundkaa laydinku darayaa projectka sanadka dambe, EU-da idinku daraysa ama USAID baa laydinku daraya. War dawarsi cidina kuma noolaato, dadna laguma noqdo. Dawarsi cidina kuma noolaato, dadna laguma noqdo. Dawarsi masaakiintaa ku dhergi lahayd haddii cidi ku dhergayso. Miskiinkan yaa la waxsiiyey dun hayaa, imisunbuu lahaa yaa la waxsiiyey. Marka waxaan uga jeedaa, Soomaaliya waa burbursantay, dhibina way haysataa, laakiin aniga aragtidayda dhibteedu ma aha gaal baa soo duulaye. Dhibteedu waxa weeyaan aniga iyo adiga iyo in adeerka iyo kaka sii dambeeyaan isdoonaynin. Haddaynu innagu caqligu lagu wada noolaado keenno, gaaladu waxay idhaahdaan saddex dariiq baa jira oo bini aadamku wuu u kala baxo. Bini aadamku inuu iscafiyo, iska heshiiyo, cid la yidhahdo nabad waa lagu kala baxaa. Bini aadamku inuu musaalaxa galo, win win solution waxay gaaladu yidhaahdaan, intuu isu yimaado inuu heshiiyo, yidhahdo war bal annaan guulaysta, adna aad guulaysatide, adna wax ka taga, annaan wax ka tago, meel dhexaan isugu nimaadno, hore u soconnana, wuu kari karaa. Bini aadamku inuu garramana waa lagu kala baxaa.
Waar heshiin weynaye, ha laynoo garqaado. Ilaahay kitaabkiisaa cid inoogu saar inoogu garqaada marjaca waxa laysku garramaya aan isku waafaqno, dabeetana aan garranno, kala baxno. Haddaynu Soomaalina saddexda midna ma ogolin. Inaynu iscafino oo iska wada noolaanno ma rabno. Inaynu win win solution, compromise samayno ma rabno. Inaynu garranno ma rabno. Laakiin maxaynu rabnaa? Inaynu ismuquuninno. Inaynu ismuquuninaynu weli rabnaa. Caqligu inuu shaqeeyo ma rabno. Weli waxaan rabnaa in muruqu shaqeeyo. Maalinba ninkeenna waxoogaa dabaabado yaro rooni, inta kale inuu yidhaahdo, "Ma idinkaa wax sheegi karaa?" Maalinba ka laga yaro dabaabada roonaado inuu yidhahdo, "Maaday gumaysan karaa? Anna waan jabhaday." Marka waa un halkeennii baynu ka wadaynaa, un sidii baynu u wadnaa. 25-kaa sane ama 6-daa sane ama 30-kaa sane la sheegaya saa baynu ku wadnay. Marka waxaan ku soo koobayaa, gaallaynama haysto, cid kalena ma haysata, innagaa is haysanee. Haddaynu innagu caqli keennana waynu jiri karnaa, haddii kalena dee waa laynoo talinayaa. Ayaa aqbalaya in laynoo taliyo? Waxba Etoobiya ku xagxaganina ama Maraykan xagxaganine, in laydin taliya aqbala. Wallahu aclam.
Warkaas ka kooban wuxuu yahay, Etoobiya aragtida aan ka qaba waxa weeyaan, Etoobiya iyadaa jiritaankeedu liita, oo Etoobiya taariikhda la garanaya dambe ee cusub waxay ka mid tahay waddannada minority groupku taliyaan. Etoobiya hadday diin noqoto, hadday dad noqoto, hadday qoomiyad noqoto, dowladdii Melilik, tii Xayle iyo tan Mangiste iyo tan Meles intuba waa minority group. Diin ahaanna waa minority, dad ahaanna waa minority kuwa ka taliya waddanka Etoobiya la yidhaahdo. Dadkiisii ugu badnaa diin iyo dadba waa inta la gumaystaa bay ka mid yihiin. Saa daraaddeed minority dowlad waddankeedii ku ah u malayn maayo inay Soomaalina sii gumaysan karayso kale. Iyadaa waddankeedii minority ku ah, inay haddana Soomaali sii gumaysataa waa wax adag. Laakiin Soomaalidu dhowr shay intay ka xoroobayso iyana dulligan way ku jiraysaa. Soomaalidu caqiidadan qabiilkee diin iyo waddan iyo dhaqan iyo dadnimoba ka xooga badani intay jirto, ee in reer loo gaaloobo, gaalkii Ingiriis reer baa loo raaco, dad kale loo laayay. Waxay Soomaalidu xornimadoon lahayd reer baa lagu dumiyey. Waxay dowlad yeelatay reer baa lagu dumiyey. Waxaa iminka Axmaaro wada reer baa lagu wadaa. Waxaa la idan caqiida taallaa ah reernimadu qofka Soomaaliga inay kala qaalisan tahay dowladnimada, dadnimada, diinta, caqiidada, wax walba. Cadowga koowaad aan u arkaya mujtamaca Soomaaliyeed haysta waxa weeyaan caqiidadaasi qaldan ay soo haysteen. Caqiidada waa in laga takhallusaa oo ay beddeshaa dadnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo dhaqan ay waynu beddelaa. Hadi waaxida. Ka labaad aan tilmaamayana waxa weeyaan, bini aadamku mar kasta uu hadaf yeesho wuu gaadhi karaa. Aan ahdaaf waaweyn yeelano. Reerku waa wax yar, misagaa qofba qaada? Qof xanle reer ma qaado. Reerku waa in yar, dhowr kunoo qof baa isku reertiin. Dhowr kunoo qof wax madaxnimadooda iyo hoggaankooda iyo inta la raadiya baa xataa dadka hoggaanka doonaya. Waxay ahayd inuu hanjiro, hanweyne inay dadku yeeshaan oo ah war dunida inaan wax ka bedella ka fakera, geeskii yaraa inaynu sii tunno un intaynu ka fakerayno. Caalamka bashar baa maamula, bashar baanaynu nay. Idan inuu hankeennu weynaado inaynu dunida wax ka bedella inaan ka fakarnee, 10-kan madmadooba geeska joogaa uun qaybqaybintooda waxba tari mayso. Dad halle aan noqonno. Haalitan waxaan leeyahay, diinteenna aan dib ugu noqonno oo islaamnimadeenna qaadanno. Raabican waxaan leeyahay, dadkani intay midoobi karaan ha midoobaan oo ha laysku dayo. War haddii waxaynu ku kala qaybqaybsanay jira, waxaynu wadaagnaa jiro oo badan, waxaynu wadaagno oo badan baa jira. Inahaasi waxaan is leeyahay haddii dadku ay ka fakeraan oo si ballaadhan uga fakeraan, wax badan baa la qaban karaa. Laakiin intay fikraddu ku kooban tahay reer hebel, reer hebel dhulka ma geliye, hadda reer hebelkan dhulka wax gelinaya isagu waxba ma helo, waa ururka kala dhinta waxaan ugu faraxsan yahay. Haddii xataa reerku wax noqon lahaa waxba bay noqon lahayde, reerkan kaluunbaa dhulka gelisay, adigu waxba kuma kordhin, cidunbaa kaasii dhimatay. Laakiin baga ma iga dhimasho badatay weeyaan intaynu doonaynaa. Shan baa annaga naga dhintay, idina 100 baanu idinka dilnay. War 105 Soomaaliya umaad ciidda hoos marisay, waxba kale maad kordhin. Idan waxaanu aan ku koobaya waxa weeyaan, haddii han iyo islaamnimo iyo vision iyo qiyaadaad aragtidaa lihi ay soo baxaan, Waa wax fudud in wax la bedeli karo. Xaalaadkaynu ku noolay xaalado ka xun baana dunidu soo marto wax laga bedelay. Wallahu aclam.